Shirkan oo socon doono muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa looga tashan doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayeenta silsiladda jilaabashada, maareynta kalluunka, iibgeynta iyo ka faa'iidaysiga kalluunka Soomaaliyeed. Agaasimaha waaxda horumarinta Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Faarax Xaamud, oo shirka furay ayaa sheegay in maalmaha uu shirkan socon doono xoogga lagu saari doono sidii bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa ka ganacsiga kalluunka iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan wadatashi oo ku saabsan jalaabashada tayada kalluunka iyo habka ka ganacsiga kalluunka Soomaaliyeed, oo runtii sida aan ka warqabno wax soo saarka dalkeena waa mid aad u fara badan oo aan looga faa'iideysan sidii loo baahnaa. Marka shirkan wuxuu muhiim u yahay sidii looga wada tashan lahaa, ummadda Soomaaliyeed ay uga wada tashan lahayd sidii loo maareyn lahaa kalluunka Soomaaliyeed, isla markaana looga faa'iideysan lahaa dhaqaalaha wadankana wax looga bedeli lahaa.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumeysiga, Siciid Cabdulaahi Nuur, oo shirka hadal ka jeediyey ayaa sheegay inay muhiim tahay in la helo suuq kalluun oo nadiif ah iyo goobo lagu keydiyo malayga oo casri ah.
Sidaan ognahay, suuqyada oo maxaa la dhahaa Soomaaliya ama Muqdisho waxaa jira kalluun aan tayo lahayn. Marmarka qaar kalluunkan xitaa ma dhaafo, maxaa la dhahaa, dalka ma dhaafe, dibadda xitaa ma gaaro. Saas awgeed waxaa sabab u ah tayadii kalluunka halaysan ama tayadii kalluunka aan laga shakisan yahay caalamka ma halaysnay aan laga shakisan yahay. Marka idinka waxaan iskugu kiin gocnay in aan maxaa la dhahaa aan isku darsano fikrado iyo caqli.
Maalmaha uu shirkan ka socon doono magaalada Muqdisho waxaa ka qayb geli doono madaxda ugu sareysa Wasaaradda Kalluumeysiga, mas'uuliyiin ka kala socota wasaaradaha kalluumeysiga dowlad goboleedyada dalka. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.